Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Elsar. Elsar haddii aad ku cusubto, waa waxbarasho laga barto cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan. Ka baro luqadda Englishka adigoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Haddaba cashirkeena waxaynu ku eegaynaa waa sida WordPress. WordPress haddaba waa maxay? WordPress haddaba sida aan wada ognahay waa CMS ayaa loo yaqaanaa. CMS na waa Content Management System, adduunka maantana ugu caansan ee la isticmaalo. Marka halkan ayaa aan si explanation aan uga bixino aan ugu qori doonaa WordPress. WordPress markaa raacin maayo domainkiisa, word raacin maayo .org. Waxaan doonayaa full explanation aan ka bixiyo. Marka waxaan sameynayaa WordPress wuxuuna leeyahay WordPress is a content management system ayuuna leeyahay weeyaan. WordPressku waa content management system ayaa uuna leeyahay, kaasoo ah si original aad ugu sameyn kartid ama waa tool aad ku publish gareyn kartid blogyada, sida website blogyada oo kale, kuwaasoo kaa taageeraya inaad web content inaad ku isticmaasho. Waxaa ku dhex jira traditional websites oo dadyo fara. Iminkana waxa WordPress yahay kuwa ugu caansan ee la isticmaalo. Marka waxyaabo fara badan ba WordPress ku jira, sida internet forum, media galleries oo kale, membership sites oo kale iyo learning management system waxyaabaha loo yaqaan iyo online store. Intaba waad ku samaysan kartaa website. Marka waa developer s community contribute WordPress Foundation. Waxa aasaasay company WooCommerce iyo company WordPresska hal company ayuunbaa wada leh. Marka waxa luuqadu ku dhisay waa PHP na leeyahay programming languagekiisu. Waxa soo saaray waa bishii May ama bishii shanaad 2007 2003 27-keedii. Marka bishii shanaad 27-keedii waa lasoo saaray. Codekiisa, licensekiisa haddii aad eegto, waa GPLv2 or later. Operating systemku ku shaqeyn kara waa Unix like la shaqeyn karaa, Windowska ku shaqeynaya, Linuxkana ku shaqeynaya. Original author waxa qoray, waxaa sameeyey Michael Litter iyo Matt Mullenweg. Mas-uuliyadiisna waa Core Track iyo WordPress org. Browseradii meel kastuu kaaga soo kacay WordPressku. Marka WordPressku waa content management aad iyo aad u fiican. Marka haddii iminka aan idhaahdo dot aan raaciyo org .org haddii aan idhaahdo, okay, toos buu gelinaya. Marka linkiga u horeeya ayaan ku dhufanayaa. Marka uu sidaa igu soo saaro, waxaan markaa isla eegi doonaa WordPresska gudaha website-ka oo aan sharaxaad guud ka bixin doono iyo sidee WordPress u isticmaali karnaa. Marka intaba waa aynu sameyneynaa oo installationka waa aynu ku sameyneynaa. Marka inta oo website-ka intaanan sharxin, waxaan doonayaa inaan gudagelo inaan marka hore WordPress lasoo degno si aan isticmaalo. Marka xagga maan ku qoraya local flywheel si aan local ahaan computerkeena ula soo degno. Marka local flywheel baan ku qorayaa. Marka linkiga ugu horeeya soo dhigo companyga WordPress isna iskale waa WP local. Marka isna waa local hosting baa loo yaqaano, computerkaaga ayuun baad ku. Qaar badan baa jira, Apache oo kale wuu jiraa. Marka kan baa laakiin ka wanaagsan oo kana sahlan. Marka calaamadda download ayaa aad ku dhufan doontaa. Markaas waxyaabaha kusoo saarna waxyaabo elow elow oo marka haddaba asaa elow elow iska soo yara tidhaaho, macluumaadka yara kusoo saaray dashboard noocana ayaa uu kusoo saaray. Marka continue ayaad leedahay. Marka wuxuuna leeyahay magaca u sameyso, your site name u sameyso ayuuna leeyahay. Marka site name baan u sameysana, tusaalaan leeyahay anigu, tusaale ayaan leeyahay. Marka haddii aan tusaale dhaho, continue ayaan leeyahay. Wuxuuna leeyahay maxaad ka dhiganaysaa? Waxyaabahan iska dhaaf, custom baad rabtaa inaad ka dhigato, meelahan kalena waad kasoo dooranaysaa. Marka casharadani koorso ayay kamid yihiin, waan iska dhaafay. Marka wuxuuna leeyahay 1 2 3 ayaan WordPresska ayuuna leeyahay sheeg magacaad ku geli rabto. Marka 1 2 3, wuxuuna leeyahay usernameka aad ku gelisay iyo passwordka. Marka waa inaad xasuusnaataa labadaba. Marka emailka wax muhiimada maaha, emailkaagana waad gelin kartaa, laakiin waan iska dhaafaya. Add site ayaad leedahay. Marka intuu inoo soo kacayo, waxaan isla aadi doonaa website-ka uu inoo soo dejinayo folderada iyo WordPresska installationka lagu sameynaya. Marka qayb plans ayay hadda sameeyeen oo lacaga oo aad iibsan karto, balse freega ayuu badan yahay waxyaabaha had iyo jeer la isticmaalo. Marka host baan uga dhigi kartaa computerkaagana. Marka haddii imika waa hosting, qaybtan anuu ku sheegaya waa hosting, waa WP hosting. Marka wuxuuna leeyahay, siduu leeyahay, waa $20 baad bishii bixinaysaa. Waa haddaad host rabtid inaad adigu ku samaysato. Anigu wax hostina mar raba, balse waan iskaga soo laabanaya. App ahaan baan doonaya inaan u sharaxno. Marka dib baan uga soo laabanaya. Marka haddaba dib inoo soo celiyo, wuxuuna leeyahay waa powering developer with advanced Workflow features ayuuna leeyahay. Marka wuxuuna leeyahay automatic WordPress installation, si automatic ayuu WordPresska installation kugu sameynaya oo local setup buu kugu sameynaya WordPresskaga, kaliya one click baad siinaysaa. Marka wuxuuna leeyahay waa live link ayuuna leeyahay. Waxaad ku sameyn kartaa URL adigoo diraya WordPresska oo local ahaan ugu diraya clientyadaada. Marka aad buu muhiim u yahay. Waa local connect ayuu leeyahay, collect launch tools ayuu leeyahay, advanced development features, waxyaabo fara badan ayaa uu leeyahay. Marka anigu waan iska soo dhaafayaa macluumaadkii commentiyada laga bixina waa kuwa dheehan kartaa oo waad arkaya commentiyada laga bixiyo. Marka waa tool aad iyo aad u awood badan yahay, plugin aad iyo aad u awood badan weeyaan. Marka wuxuuna leeyahay create a free account or download free buuna leeyahay. Marka account waad ka samaysan kartaa. Qaabkaasuu eegay haddii aad arkayso dashboardka oo computerkeena qaabkaas u ekaan doonaa. Marka hadda waxaan sugnaa waa inaan isla eegno. Marka social mediahoguna kuwan waa aad eegan kartaa. Marka wuxuu leeyahay qaybo kale oo features la yidhaahdo oo menuyadiisa haddii aan dib ugu laabano, wuxuu leeyahay qaybo kale oo all features ninkaan soo sharxayn oo kale aad tegayso. Macal backup buu cloud ahaan kugu qaadayaa, laakiin anu badana cloud ahaan maba isticmaalo oo cloudka saxda ayaa la isticmaalaa, waan isticmaalaa badanaa aniguna. Marka haddii wax caawimaad aad ku baahato, get help baad leedahay, oo haddii aad login aad ku leedahay oo account aad ku leedahayna waad samaysan kartaa, oo xagga intaad timaado, inta halkan aad timaado ayaa samayn kartaa inaad tiraahdo create free account. Marka wuxuuna leeyahay magaca koowaad gasho. Marka magaca koowaad aad gashatid, iminka masalan oo kale Maxamed haddii aan geliyo aan gashanayaa. Marka inta aan gashana password samayso ayuu leeyahay. Strong password ayaan leeyahay. Marka copy baan leeyahay strong passwordka. Marka inta aan sameeyo paste baan ama meel kale ku dhahanay. Marka idinku ma arkaysaan meesha aan paste aan ku odhanayo. Marka create account ayaan leeyahay. Account buu marka ayuu ii sameynayaa. Marka hadda waan click ku siiyo, account buu ii sameynayaa. Marka hadda uu saa soo daadego accountka wuxuu leeyahay check your email. Emailkaaga ayaa aad soo check garaynaysaa. Marka waad verify garaynaysaa. Wuxuu leeyahay markaa settingkaaga iyo accountkaaga set up ayuu ku noqonayaa. Waxaana expire kaa noqonaya 24 saacadood ayuuna leeyahay. Link ayuu kaa noqonaya haddii aad kasoo jawaabi weydo oo si dhaqso lagu soo jawaabi. Marka send baad leedahay verification hadduu hore kuusoo geli waayo. Marka anigu ma rabo hadda in Gmailkayga halkan aan ku dhex furo, waan iska dhaafaya. Markaa sidaas account looga samaystaa. Marka haddii aan ku laabto, haddii in yar aan sugo, update ayaa uu leeyahay. Marka installing WordPress buu leeyahay. Marka WordPresska ayuu igu soo daray. Marka adding WordPress waa idinka arkay. Marka anigu waxba kama qaban karo oo inaan sugo ayay noqonaysaa. Marka haddii aan dib ugu soo laabano WordPress website-kooga, waxaad kaloo sameynayaa in aan WordPress website-kooga isla sharaxno. Marka xaggan newsiski waxyaabahaas aad ka ogaan kartaa ay soo geliyaan iyagu ayaa aad ka ogaan kartaa. Marka haddii in yar aan yara sugo, waka inoo soo dhigaya pagekooga iyo dashboardkooga. Marka newsis waxyaabahaas ayuunbaad ka ogaan karaysaa iyagu ay soo geliyaan. Marka waa wax aad iyo aad u muhiiman ay badanaa soo geliyaan. Marka WordPressku waa content management aad iyo aad u wanaagsan oo websiteyo fara badan ayaa xitaa ku dhisan, oo descriptionadooda iyo hadday doonayso versionadii waxyaabuhu marayo waad ka ogaan kartaa halkan. Versionku marayo waa 9.78. Waxyaabahan kale waa qoraal yaryar oon iska soo dhaafaya. Marka waxaan leeyahay about WordPress si aan u ogaano WordPresska macluumaadkiisa. Marka qaybo kale oo community ayuu leeyahay oo isna aad ka ogaan karto. Marka WordPress wuxuuna leeyahay wax lasoo saaray 2003. Waa inta markii hore sharxaynay, labadii nin baa soo saaray. Marka labadii nin ayuun baa soo saaray. Marka qaybta community haddii aan eegno, waxyaabo fara badan ayaa sii hoosgala. Marka make WordPress ayuuna leeyahay. Marka qaybtana themamkii waxyaabahaas aad kala soo dhigi karta iyo hostingka. Hosting buu leeyahay isaguna WordPressku, oo hostingka waad ka samaysan kartaa. Marka waxyaabo fara badan ayaa ku jira. Oo iminka haddii isla aadno qaybta hosting, haddii aan isla aadno, waa kan. Waxaad ku arkaysaa inuu qayb kale hosting uu leeyahay. Marka halkan baaba kaaga sheekana. Marka Bluehost bay hadda aan filaya in ay share ahaan ku wada jiraan oo 2 million websites ay ku wada jiraan oo Bluehostia. Marka Bluehost waa mid kamid ah websiteyada hostingka iyo kambaniyada bixiya. Marka Dream Host baa isna kamid ah. Dream Hostna uu bixiya isagu. SiteGround waa ka ugu qaalisan uguna awooda badan markaad eegto hostinada kuwa bixiya, uu WordPressku isna uu kula jiraa. Marka waa aad ku host gareyn kartaa. Marka waa shirkadaha ugu waaweyn haddaad eegto. Marka dib baan ugu soo laabanaya. Marka inoogu daray, marka WP admin baad odhanaysaa.
Marka aad sidaa ugu dhufato adminna WP admin, waxa uu toos ku leeyahay geli passwordyaga, waxyaabahaagi. Marka login baad ku odhanaysaa. Marka login marka aan ku idhaahdo, toos WordPresska dashboardkiisa ayaa uu toos iigu tuuraya. Marka saad arkayso, WordPresska ayaa uu si toosa igu tuuray. Marka WordPresska dashboardkiisii waa kan oo noocan ayaa uu u eegyahay markaad eegto. Marka waxyaabo fara badan theme ayaa ku jira, plugins ayaad kasoo dejisan kartaa oo inta tagto add plugins ayaad tegi kartaa. Marka settingkiisun baan rabaa inaan anigu isla sharaxno oo inta muhiimaddu waa intaa hoose ee settingka. Marka pluginskuna waa yara muhiim inaan iyaga idin soo tuso. Themekana waad soo dejisan kartaa inta aad appearance tagto oo theme gooni kusoo dejinaya. Marka waa kan, plugin kasta oo aad u baahantay baad ka heleysaa. Imika haddii aan idhaahdo oo kale Elementor, waa course isagu soo socda oo page builder ah oo adigoo wax ka wada taaban aad website dhisayso. Marka waan sugayaa. Marka waa kan Elementor, waa kan Elementor, 5 milyan baa soo download garaystay. Waa active, waa version, waa compatibility version WordPress, 2 week ka hor baa update lagu sameeyey. Marka waxaan isla aadi doonaa general settingka oo isla eegi doonaa generalkuna, markaa isla daalacan doonaa. Marka waan iska yara sugaya aniga inta uu iisoo kacayo. Marka waxaan sameynayaa in aan dib ugu laabto. Wuxuuna leeyahay site titlekaaga sheeg, church ayaa ku qoran, laakiin Ilsar baan masalan leeyahay, touch oo kale. Tagline-ka waxa lagugu soo eeganayo e-learning baan leeyahay, e-learning. Marka intaan sameeyo, wuxuuna leeyahay HTTPS maxaad ka dhiganaysaa? S baan ku darsanayaa maadaama uu sharaxaad yahay, laakiin waan iska dhaafaya oo had iyo jeer hostingka lagaga soo darsadaa. Anyway, can register noocu website-kaagu yahay bay ku xirantay. Qofkani ma qofka isticmaalaya ma subscriber buu ku noqonaya website-ka, mise customer, mise show manager, mise intan kale way kusoo dareen oo beriga hore waxay ahayd administrator, editor, auto contributing, subscriber, intaasun bay ahayd. Marka waxaad leedahay waa administrator buu website ka noqonaya. Englishkii waxyaabaa soo doonan kartaa, saacadda, magaalada aad joogto, save change ayuunbaad markaa kusoo xidhaysa. Marka WordPresska lagu sheegay settingkiisu waa intan. Muhiimadda kale kalena koorsooyin kale ayaanu ku baran doonaa. Marka haddii aad muuqaalka ka hesho, subscribe saar, like saar, si uu algorithmka YouTube ugu faafiyo YouTube-ka oo dhan.